Daawasho wacan saaxiibadana ku xiran barteena Qiima TV, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad nala socotaan, ku soo dhowaada tabin kale oo aad u xiiso leh. Qodobadaanu soo qaadan doona waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud wax yar uun kadib markii uu saxiixday dastuurkiisa, waxa uu iminka safar ku tegay magaalada Xarar Dheere ee gobolka Mudug, halkaasi oo uu xilligan ku sugan yahay. Waxa uu leeyahay dagaalka Al-Shabaab ayaan mar kale dib boorka uga jafayaa. Haddaba waxaanu eegi doonaa ujeeddada socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud ee Galmudug iyo qorshaha cusub ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa intaynu baahinteenaan ku guda jirno dibadbax aad u ballaaran ayaa ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo loogaga soo horjeeday bedelidda dowladda Xasan Sheekh ay ku samaysay dastuurka Soomaaliya, xilli ay Puntland geesta kala sheegtay in aysan qayb ka ahayn nidaamka federaalka iyo sida ay wax u socdaan, iyada oo xustay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay iyaga uun keliya dhisteen waxa ay ku sheegeen dastuurka. Xaaladda halka ay marayso, wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaadyo ayaanu soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo isdul taagi doonaa mucaaradka Soomaaliya oo iyaguna bilaabay in wakiilada beesha caalamka ay u gudbiyaan dacwado xasaasi ah oo ka dhana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal ay direen mucaaradka Soomaaliya ayaan idin haynaa oo ka dhana dowladda Xasan Sheekh. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaanu qaybtan ku soo qaadan doonaa. Soo dhowaada daawadayaal, muuqaalkan laygareeya haddii uu idiin soo gaaro. Mahadsanidin. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xiran dareyska ciidanka militariga, ayaa tegay magaalada Xarar Dheere ee gobolka Mudug xilli ay qaaday diyuurad nooca helikabtarka ah oo ay leedahay Qaramada Midoobay. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula kulmay Xarar Dheere hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan saraakiisha ciidamada xoogga dalka, waxaana wafdigiisa qayb ka ah wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Cabdulqaadir Nuur Jaamac, taliyaha ciidanka xoogga dalka ee markaasi militariga Soomaaliya Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galay oo booqday xerooyin ay ciidamadu ku sugan yihiin. Waxaa kaloo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay saraakiisha iyo qeybaha mas'uuliyiinta ee dowlad goboleedka Galmudug iyo ciidamada macwiisleyda. Dhammaantood waxa uu kala hadlay arrinta ku saabsan dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab iyo deegaanada ay ciidamadu ka soo baxeen sidii mar kale dib loogu laaban lahaa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey halkaas ayaa sheegay muhiimadda safarkiisa arrinta ugu weyn inay tahay xoreynta deegaanada Galmudug iyo deegaanadii ay kooxda Al-Shabaab dib u qabsadeen in mar kale ciidamadu ay ku laabtaan. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale ee socdaalla ku maraya deegaano kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo xilliga kan uu ku sugan yahay. Balse maxay ku soo beegantay xilliga kan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho ku marayo deegaanada Galmudug, weliba isagoo xiran dareys ciidan? Wax yar uun kadib markii uu saxiixay ayuu madaxweyne dastuurka Soomaaliya ee la dhammaystiray, balse fikirkiisa qura lagu qoray, wuxuu tagay deegaanada Galmudug. Xasan Sheekh, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, wuxuu iska indhatiray dhammaan qayladhaanta iyo sidoo kale wax waliba oo la xiriira cabashada laga yahay dastuurka ka wada dhexeeya ummaddan Soomaaliyeed, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aragtidiisa oo qura uu ku soo koobay dastuurkaas, iyada oo la ogyahay walaaca xooggan ee laga muujiyey in dastuur ummadeed koox gaar ah fikirka iyo aragtida ay qabto oo qura in markaasi lagu qoro. Waxaana uu iska indha tiray madaxweynuhu dhammaan doodahaasi iyo baaqyadaasi kala gedisan ee markaasi loo jeediyey. Haddaba maxay macno ah ay soo kordhin kartaa in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan mar kale uu dib u bilaabo qorshihiisii ahaa dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab? Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud waxay sidoo kale tani ku soo aadaysaa tallaabadan uu qaaday xilli uu meel mariyey oo uu saxiixay arrinta dastuurka. Waxa uu leeyahay dalka.
Doorasho codii qof ayaa ka dhacaysa. Waxaana ku khasbanahay, buu leeyahay, ka hor doorashooyinkaasi codii qof in aan markaasi dalka ka xoreeya ururka Al-Shabaab. 2 sano oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu xukun ka joogo, haddii Al-Shabaab ay weli haystaan gobolladii dalka, meelihii la yidhi waa la xoreeyena ay kooxda mar kale dib u qabsatay, maxay tahay waxa uu soo kordhin karo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Miyaanay ahayn lugooyo kale iyo dhagrin lagu sameynayo ummaddan Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliya? Bal muwadin, aragtidaada tani waxaad noogu soo cabiri kartaa qaybta hoose ee fikirka dadweynaha ama ra'yiga dadweynaha. Waayahay, magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa ka dhacay maantay isku soo bax aada u ballaaran, isla markaana loogaga soo horjeedo shaarka kufaca ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u tashtay dastuurkii Soomaaliyeed. Dadka reer Puntland ee iminka dibadbaxa dhigay waxay sheegeen in waddanka uu ku jiro marxalad aada u halis badan. Dibadbaxayaasha ayaa sheegay inay ku taageersan yihiin mowqifka xukuumadda Puntland ee Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ee ah in Puntland aayaheedu ay kasii tashato ilaa iyo laga helayo nidaam dowladeed oo ay la shaqeyn karto Puntland. Magaalooyin kale oo ka tirsan Puntland ayaa filashadu tahay in ay ka dhacaan isku soo baxyo noocan oo kale ah oo loogaga soo horjeedo sida dastuurka Soomaaliya madaxweynaha dowladda federaalka ee iminka xukunka jooga u rogtay misna u beddeshay, taasi oo dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu ay leeyihiin waa mid aada u khatar badan oo aanan la aqbali karin. Waayahay, bal muwaadin, dibadbaxa ka dhacay ee maantay saacadii lasoo dhaafay deegaanada Puntland oo loogaga soo horjeedo arrinta ku aadan dastuurka ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay bedesheen, muwaadin, waxay fakir ama ra'yi aad ka qabto inagula wadaag qaybta hoose, iyo go-aanka Puntland miya ay ku saxan tahay ama kuma saxsana Puntland? Bal wixii fakir ah qodobkan inagula wadaag qaybta hoose ee ra'yiga dadweynaha. Mahadsanediin. Waayahay, bal marka kan waxa aynu isdul taagaynaa siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ku jiraan madaxdii hore ee waddanka, horeyna mowqifkooda u caddeeyey ee ah qaabka loo dhigay dastuurka Soomaaliya inay ka soo horjeedaan, ayaa iminka waxay hoosta ka xariiqeen oo ay sheegeen in ay xaaladda waddanka ka sii dari karto haddii beesha caalamku aysan soo faragelinin arrinta taagan. Haddaba, qoraal ay direen mucaaradka ayaa loo diray saaxiibada Soomaaliya oo ay u sheegeen in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka gudubtay wixii Soomaali ay heshiis ku ahayd, dastuurkaasina uu yahay mid qaldan. Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku xusan qoraalkan dacwada ah ee loo diray saaxiibada Soomaaliya ee taageera, waxaana laga dalbaday in ay arrintan soo farageliyaan inta ay goorgoori tahay misna aysan ka sii darin xaaladda Soomaaliya. Geesta kale, waxaa isa sii taraya guuxa xooggan ee qeybaha bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan walaaca ay ka muujinayaan halista faraha badan ee dalka soo food saari karta haddii Madaxweyne Xasan Sheekh mabdi'iisa siyaasadeed iyo doonistiisa uu ku sii taagnaado misna uusan ka soo laaban. Bal muwaadin, qodobadan aragtida noogu soo gudbi qaybta hoose ra'yiga dadweynaha. Ku xidhnow Qiima TV oo haddii goaraale ku soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Tan iyo kulan dambe, saaxiibadana qaaliga ahi, waxa aan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaano Allah, nabadgelyo.